Barnaamijka waxaa marti igu ah Xildhibaan Cabdulaahi Shaacir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalkiisa golaha shacabka. Ee marka hore kusoo dhowow.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis, aad baan u dhawahay.
Xildhibaan, waxaan wax kaa weydiinaynaa ugu horeyn maalmihii ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa ka jiray, gaar ahaan Hirshabeelle, fatahaadyo magaalada Beledweyne ha ugu darnaato. Marka hore ka waran xaaladda magaalada Beledweyne iyo heerka fatahaadda.
Waa mahadsantahay. Runtii horta waxaan leeyahay marka ugu horeyso, maadaama dad badan oo qaali nagu ah, asxaabna ah, ay meesha ku geeriyoodeen, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa runtii musiibo maaragtay dadka ku soo dhacday oo runtii aad iyo aad magaratay u xanuun badneed. Magaalada Beledweyne sida xaqiiqada ah wax weyn oo hadda laga qabtay uma jeedno. Gurgur gargaar degdega wuu gaaray oo wax waa gaargaareen, laakiin sidaan u malaynayo culeyska meesha ka dhacay iyo xajmiga ay wixii ay leeyihiin iyo sidii loogu gurmaday wax la isbarbardhigi karo ma aha. Dhibaatadana runtii way taagan tahay. Dadkii weli raashinkii ma gaarin. Dadkii qaar hataa waxaanu aragnay oo magaratay cadaalad ahaan ka tabanayo oo dhahayo magaratay sidii la rabay waxna laguma qaybinin. Dad masaakiin oo iska jareer weyn inay u badan yihiin iyo ma aqaan iyo dad Soomaali ah anyway, oo ayagana runtii oo tabanayo oo le magaratay annaga wixii nalama soo gaarsiinin. Marka dalkaana musiibooyinka qaar waxay u dhacayaanba cadaalad darrada ka jirta ayaad is leedahay.
Markaan usoo laabano baaxadda fatahaadda webiga uu sameeyey, ma is leedahay waxaa la sameyn karay si dad badan ay qabaan ka hortag oo in laga hortago fatahaadda webiga intuusan dhicin ka hor?
Waa mahadsan tahay, su'aal aad u fiican waaye. Waa laga hortegi karay, waayo Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Prevention is better than cure." Waa laga hortegi karay, waayo waxaan dowladdii hore ee aan ku jirnana waxba kama aysan qaban, middaana hadda waxay ka qabato male, mid ka horeysa wax ka qabatana ma jirto. Waxaan marka waa problem la xalin karo, solutionna loo heli karo. Waxaa keliya loo baahan dam in loo sameeyo, in kanaalayaal loo sameeyo, waayo dalkan dhibaatada jirto arkaysaa, marna dadkii waxay u dhimanayaan oon, marna waxaa baabiinaya biyihii. Marka labadaas waxa waa hal shimbir laba dhagax waa lagu dili karaa. Solutionka waxa weeye in laga hortago, canalization waxa la yidhahdo la sameeyo, kanaalayaal loo sameeyo, dam biyaha ay ku daataan oo dadkii ay laga leexiyo xaafadaha loo sameeyo. Waa laga lacag waxaa lagu sameyn karaa weliba aad u yar baa la sameyn karaa. Lacagahan marka meelaha kale lagu qarash garaynayo runtii oo usefulka ahayn, waxaa weeye fatahadan in la siiyo muhiimadda koowaad ayay mudan tahay, waana la xalin karaa.
Marka laga soo gudbo in mashruuc ahaan loo sameeyo oo dam la sameeyo oo biyihii la maareeyo, marka laga soo gudbo, maamulka Hirshabeelle qudhiisa ma sameyn awareness ku aadan amba wacyigelin ku aadan in marba haddii loo jeedo webigu inuu fatahayo in amba dadka meesha laga bixiyo amba loo sheego inay ka qaxaan?
Maamulka runtii Hirshabeelle, waa mahadsantahay, waa su'aal fiican. Waxa weeye runtii wax ay ka qabteenba ma lahaba, isma lihidba maamul baa meesha ka jira. Marka aad fiiriso dadka dhibaatada gaaraysa iyo maamul baa meesha ka jira isma lihid. Waxa weeye way ka gaabiyeen howsheeda. Waa ku dhaleecaynaya madaxda Hirshabeelle oo madaxweynaha ugu horeeyo, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, whatever qofka raba aado, waa ku dhaleecaynaya, waayo wacyigelinna ma aysan sameyn oo waqtigii ay roobabkii soo da'ayeen ay waxaan bilaabanayeen fatahaadaha, dadka hataa evacuation laguma sameynin oo meelihii ay deganaan intii laga qaaday lagama guurin. Marka waxaan u maleeyahay Hirshabeelle arrinkaas way ku fashilmeen. Haddii mar kale tan ay dhacdana dadka ha ka fiirsadaan dadkay dooranayaan oo leenahay.
Xiriir ma la samayseen maadaama aad golihii shacab ka tirsan tahay dadka gurmadka horboodayo si cadaalad loo helo?
Waa la hadlay aniga saaxiibkii, waxaa wasiirka maareynta iyo masiibooyinka, runtii waa nin aad u wanaagsan, is my friend, Xamza Saciid Xamza. Waa la hadlaa Xamdi mar kasta, waxaan ku idhahdaa cadaaladda hala fiiriyo. Waa nin aan aqaano runtii cadaaladdana jecel, laakiin dad badana hoos jooga oo isaga keligiis maa wasiirka caafimaadka joogta, Goodax Barraa jooga, laakiin ayaga on the top waa executive-ki waa, laakiin dadkii ka hooseeya waxaa laga baqaya ama laga yaabaa inay wax isdaba mariyaan, taasna ma shaqeynayso. Waxaa loo baahan yahay dadka, nin kasta waa Soomaali, we are all Somalis. Dadkaana kulli masiibadu way ku wada dhacday. Waxaa loo baahan yahay si cadaalad ay ku jirto, walaaltinimo ku jirto, kalgacayl ku jiro, daqnaan ay ku jirto, generosity ku jiro, in dadka wixii loogu qaybiyo lana gaarsiiyaa loo baahan yahay. Ceeb waa inay qolo soo cabato, maaragtay, dad meesha degan oo yirahdaan maanta ayagoo dhibka dadka kale la qaba, haddana inay dhib kala qaadaan oo wixii la qaybinayo markii horeba yaraa aan u qalmin wax la soo aruuri, in dadka maaragtay haddana lagu discrimination lagu sameeyo, wax la qaadan kara maaha.
Dhibaatada noocaas oo kale ee aad sheegayso ee musuq maasuqa amba wax isdabamarinta amba u kala eexashada dadka, sidee loo gudbi karaa silada?
Waxaa looga gudbi karaa runtii in la helo dadka wax loo dhiibanayo. Ninkaa kabaha ka tolinaysa kabihiisaa la fiiriyaa. Soomaaliya kulli we are not dishonest.
Kulli dadkan corrupted ma aha, laakiin waxaan aaminsanahay ma loo dhiibayo shaqada ninkii wadi lahaa oo daacadda ah oo honestiga looma dhiibayo, ee mid corrupted oo la ogyaha loo dhiibaya. Marka ma dhammaanayso, waxay noqonaysaa marka in la iska daba wareego. Laakiin we cannot say intaasoo Soomaaliya all are dishonest wada maya, laakiin qof aan honest ahayn iyo qof dishonest waa la kala yaqaanaa. Waxaa loo baahan yahay dadka shaqadan ka bixi kara oo wanaag samayn kara oo aan corrupted ahayn oo wanaagsan oo la aamini karo. Dad badan oo lagu kalsoonaan karaa jira iyo dad aan lagu kalsoonaan karin. Dadka lagu kalsoonaan karo ha loo dhiibo shaqada. Saasaan u leenahay.
Haddaan u soo laabano nooca fatahaadda webiga uu sameynayo, waxaa muuqanaysa in marba marka ka dambeysa fatahaadda webiga uu sameynayo xajmi ahaan ay xoogeysanayso. Maxaa kalifi karaad is leedahay in biyuhu ay saa u fatahaan? Dadka qaar waxay leeyihiin goobo aan loogu talagelin in farihii kanaalada biyaha laga bixiyo in kanaalo laga jeexay oo dhibaatadu ay saameyn.
Waa dhici kartaa in ma garatay waxyaabo kale ee xajmiga waa runtaas, biyaha xoog bay u socdaan, biyaha roobna waa ku darsama ogo, marna roob baa daa xoog leh, roobkana marka biyihii wuxuu u yeelayaa awood buu u leeyahay ay xoog ku yimaadaan, iyo farsamo xumo oo maaragtay dad meelo aan loo baahnayn ka sameynaya canalization oo dano kale u sameynaya, iyadana way dhici kartaa. Laakiin isku soo duub, all and all overall, waxaan waa laga hortegi karaa. Man made Ilaahay musiibo oo keeno waaye, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin waxa waaye ninkii haddii la dadaalo, xajmi la geliyo, lacag la geliyo, waa laga digtoonaan karaa inay maalin kasta intaasoo boqolaal kun oo qof inay dhibaato ku dhacdo, hadhowna la tacsiyeeyo oo la is oysiiyo oo Facebook la soo geliyo, macno badan ma samaynayso.
Xubno ka tirsan labada aqal waxay walaac ka muujiyeen sida dowladdu ay gacanta uga geysatay oo ay leeyihiin ma ahayn si mudan, reer Hirshabeellena waa inay isku tashtaan. Marka gaabiska ay sheegayaan halkee ay ku jiraan is leedahay?
Wallaahi runtii gaabis wuu jiraa, waa dhihi karnaa. Dhanka wuxuu ka jiraa dee gargaarkii baa yar, wixii lagu deeqana waa yar yihiin. Hase yeeshee hadda dowladda wax lagu dhaliilo saas u sii weyn oo la sheegi kara mala. Waa gargaarkii way hadleen dadkan hadda madaxda top executive-ka way hadleen, gargaarkii waa soo socdaa, qaarna waa soo socdaa, qaarna waa soo daahay. Laakiin lacagaha la aruurinayo iyo xajmiga uu la egyahay iyo dhibaatada meesha ay marayso iyo waxa la aruurinayo wax isle ama comparable ah ama laisu keeni karo ma aha. Marka mana shaqaynayso inuu madaxweynaha yidhahdo mushaarkeygaan ku deeqay, prime ministerka waa ku deeqay, guddiga xildhibaanadan ha laga jiro. Taas mid ay wax ay ku samata bixinayso maaha. Iyo $1 milyan ay ganacsatada bixiyaan. Meeshaan lacag way taalaa dalkan. Resource teeda kale waa in la sameeyaa waxa la yidhahdo crisis resource, resource u yaalo markii dhibaato dalkan ay ka dhacdo, wixii lagu furdaamiyo, lagu kala bixiyo. Madaxweynaha iyo dadka iyo mishaarkeena anaga wax micno badan oo meesha uu ka sameynayo ma jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay in magaratay loo sameeyo resource u gaara oo haddii ay crisiskan oo kale uu dhaco looga hortago. Laakiin waa kugu celinaya, waa laga hortegi karaa.
Xildhibaan Shaacir, waa u duceynayna, waxaan leenahay dadkaasi culeyska Allah ka dulqaado, waynu ka gudbaynaa arrinta fatahaadda. Waxaa tahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhowaan waxaa magaalada Kismaayo ka dhacday doorashadii mar kale Axmed Madoobe. Marka bal ka waran siyaasadda isdiidan ee dowladda Soomaaliya oo aan raalli ka ahayn sida Axmed uu ku soo laabtay iyo Axmed Madoobe oo mar kale soo laabtay?
Waa mahadsantahay, waa su'aal fiican waaye. Aniga waxaa la iga soo doortaa Jubbaland. Xildhibaan waxaan ahay federaal oo Jubbaland laga soo doorto. Jubbaland doorashaa ka dhacday. Doorashadaas annaga waxaan u aragnaa runtii inay tahay xaq iyo xalaal, doorasho saxaan u aragnaa. Laakiin dad kale aragtideena keliya maahan, aragtida way badan tahay. Dad kalena waxay u arki karaan in doorashadan ay qalad tahay ama aysan sax ahayn. Weel qalad wuu jiraa, wooba dhacay ka soo qaad. Qaladka hadduu dhaco maxaa lagu xaliyaa? Qaladkii wuxuu u baahan yahay in miista la wada fadhiisto, laga wada hadlo, la xaliyo. Haddii madaxweynaha Axmed Madoobe ay wax ku qaldan yahayna qaladkiisa la tuso, ee dowladdana ay garteeda qaadato. Marka dadkii la rabay in la isticmaalo oo arrinkaas in meediida la yimaado oo la abuse gareeyo President Axmed Madoobe, ama aniga intii taa imaado dowladda federaalku aan ka tirsana abuse gareeyo, micno badan ma sameynayso. Meeshaan waxaa loo baahan yahay negotiation, back to the negotiation table in loo yimaado. Wax badan waa qaldan yihiin, waxay qaldan miiska in lala fadhiisto, laga wada hadlo. Sidaas uu sida uu bilaabayba madaxweynaha Puntland Deni, oo runtii door fiican oo shariifa ka qaatay, iskuna dayey inuu magaratay maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe inuu isku soo dhaweeyo. Annaga ma rabno dagaal, annaga ma rabno crisis. Annaga Jubbaland maanta crisis hadduu ka dhaco, sida fatahaadoo kale waa, hadduu dagaal ka dhaco, wareer ka dhaco, dadka intay imaanaya, who is going to be responsible? Yaa mas'uul ka noqonaya? Waxaan diidanaa annaga taas waa. Annaga waxaan rabnaa wax walba miiska wada hadalka in lagu dhameeyo. Annaga waxaan qabnaa President Madoobe dadkiisaa soo doortay, waa ku kalsoon yihiin, way siiyeen codkooda.
Aragti kalaa timid, aragti kale hadday timid waa imaan kartaa, lama dhihi karo maxay u imaan weyse. Waa in miiska la wada fadhiistaa, wixii qaladana la saxaa, wixii saxna la saxaa. Laakiin ma doonayno, dalkan wuxuu ku socdaa weli waddadii dib u heshiisiinta. Dowladdana waa inay qaadataa, because dowladda federaalka iyadaa ugu sareysa dalkan. Dowladda waa inay qaadataa doorkeeda ah dib u heshiisiinta. Waa in dalkan weli dib u heshiisiinuu ku jiraa. Annaga waxaan rabnaa dib u heshiisiinta inay socoto. Hataa Jubbaland hadday wax ka qaldan yihiin, dib u heshiisiin loo furo, miiska soo fariista la yidhaahdo, lala wada hadlo. Dowladda ayaana taas looga fadhiyaa. Waxaana rajaynayaa haddeer meel fog lama kala jiro, barta Soomaaliyaan nahay, inay si wanaag ku dhamaato.
Axmed Madoobe mar kale ayaa la doortay. Weliba markii doorashadu ay dhacaysay waxaa la leeyahay hanaanka wax loo soo xulay ergooyinka awood ayuu ku lahaa, isaga ayaa xildhibaanada qaar xulanayay. Waxaa la leeyahay wuxuu soo wada celiyey xubnihii isaga markaasi la shaqaynayay. Nidaamkaasoo dhan oo la dhaliilayo, ma waxaa leedahay ku saxan yahay Axmed Madoobe?
Axmedoobe waxaasoo dhan dee dad baa yiri underground waxay ka dhacana wax kale waaye. Annaga waxaan qabnaa oo aan isleenahay meeshaas doorasho fiican ayaa ka dhacday oo sax ah. Dhaliilo waa ka imaan karaan doorashada oo doorasho perfect ma jirto. Tii America la isku dhaliilay oo Trump oo la waxaa soo galay, ii sheeg, maxaa la dhihi jiray, hackers iyo balaaya soo gashay. Well, habka xagga loo doorto anaga waa joognay, dadkii joogaana ka mid ahayn, guddi doorashaa meeshii noo joogay. Markii loo fiiriyo dastuuriyan, doorashadaas sharci waay, xor iyo xalaal waay. Haddayse taa sax ahayn, tan Puntland sax maaha, waayo dastuuri wey inay maamulka isaga uu qabsado doorashadiisa, guddiga doorashooyinkana isaga uu samaysto.
Laakiin qaabka markaan ka soo gudubno siyaasiyiinta markaa danaha siyaasadeed lahaa, waxaa jira qabiilaad leh qoondada iyo sida aan wax u helnay xalaal ma ahan, waa nagala sadbadsaday oo markii horeba cabasho qabay, iminkana cabashadii sii xoojinay. Kuwaas qudhooda miyaysan xaq u lahayn inay sheegaan dhibaatada ay qabaan?
Waa kula qabaa, su'aal fiican waaye. Meeshaas cabasho badanaa ka jirto. Power sharing waxaa laga yaabaa inuusan meelo badan sax ka ahayn. Waxaasoo dhan annaga waa ujeednaa, waana address garaynaynaa. Madaxweynahana waa u sheegnay, waa kala hadalnay, waana kala hadli doonaa. Waxaa loo baahan yahay laakiin iyadoo aan la isku qaylin, la buuqin, dalkan state fragile state waaye, waa jilicsannahay. Iyadoo aan la isku buuqin in miis la wada fadhiisto, laga wada hadlo. Madaxweynahan annagaa u sheegnay power sharing waxyaaba badanaa ka qaldan, been maaha marka xaqiiqada loo hadlo, laakiin ma isku xirna power sharingka oo qaldan iyo doorashada xor iyo xalaal ma isku xirna. Doorashadaas annaga waxaan leenahay xor iyo xalaal bay ahayd, sax bay tahay. Waxayna ku tahay waxa waaye dastuurkaa faraya oo qaba in maamul goboleed walba isaga doorashadiisa uu samaysto, isaga guddigiisa doorashooyinka uu samaysto. Marka ma lagu dhaliili karo taas, it is correct, laakiin dhaliilo badanaa jiro. Dhaliilahaas miiska ha la wada yimaado, ha laga wada hadlo. Aniga waxaan diyaar u ahay, dowladda federaalka waa ka tirsanahay, Jubbalandna waa ku dhashay, waa meeshaan ka soo galo. Way idanqanaysaa, dadkana waan ka aniga xigaa, waa aad baan uga xigaa. Markaan u leeyahay waxa weeye runtii waxa weeye waa ka danqanayaa Jubbaland, because aniga waa ku dhashay, aabbahaa ku dhashay, aabbahaa ka talin jiray, anaa hadda ka taliya, familkayga oo dhanaa degan, dadkaygii oo dhanaa degan, ehelkaygii oo dhanaa degan. Aniga marka waxa waaye waan ka danqanayaa. Waxaan diyaar u ahay inaan u kala dab qaadno si daacada, anigoo wax interest gaar aan ka rabin. Inaan dowladda haddayna isticmaalayso, we are here, inayna isticmaasho maamulkan oon isticmaalo si arrinkaas maaragtay loo maareeyo.
Waxaa jira dhaliilo dowladdu ay jeedinayso oo Axmed Madoobe inuu Kenya toos ugu xiran yahay oo kale, oo la leeyahay maamulkaasi waa maamul Kenyaanku ay tirsadaan, xilli Soomaaliya iyo Kenya meesha kala maraya aad og tahay. Marka dhaliilahaasi maxay noqon karaan?
Dhaliilahaas waxa waaye totally false waaye, wax saxa ma aha. Axmedoobe nin Soomaaliya waaye. Aniga waxaan qabaa nin kastoo Soomaaliyan maanta anagii Kenya meeshii wax noo kala taagan yihiin waa ognahay. Soomaaliya Ethiopia federal, dowladda federaalka Ethiopia saaxiib waaye, dowladda federaalka iyo Kenya saaxiib waaye, laakiin waxaa jira problem dhex yaal, waa ognahay. Problemkaas Axmedoobe ma aha nin ka safan kara maslaxada Soomaaliyeed, wuuna u taagan yahay, mana umalaynaayo inuu ka leexan karo, mana ka leexan karo.
Ugu dambeyntii, dadka ku dhaqan Jubbooyinka amba guud ahaan Jubbaland oo maamulkaasi magaalada Kismaayo oo keliya ay aaminsan yihiin inuu ku kooban yahay, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa maamulkaas in uu magaratay ka shaqeeyo sidii dhulka uu xoreyn lahaa, sidii dadka nabadiidka ahaa ee dhulkii looga riixi lahaa, sidii ay magaratay keligood howsha ma qaban karaane dowladda federaalka ay magaratay caawinaad iyo cooperation ay u weydiisan lahayn nimankan AMISOM. Waayo waxa weeye Kismaayo keliya ma aha Jubbaland, way ka weyn tahay. Dhulkiina wuxuu u baahan yahay xoreyn uu u baahan yahay. Waxaan rajaynayaa dadka aad bay u dhiban yihiin in nimankaas meesha laga riixo. Maamulkana waxaan farayaa inay tillaabo degdeg ka qaadaan sida arrimahan dagaalka ama wixii looga qaban lahaa nimankaas, si loo riixi lahaa wax looga qaban lahaa.
Haddii arrin Jubbooyin aan ka soo laabano, golaha shacabka waxaa horyaal sharcigii doorashooyinka oo Guddi loo saaray, deegaano badan iyo maamullo badan la geeyey, Jubbaland ugu dambeysay iminka tagay. Sharcigaasi maxaa hortaagan mar haddii dalka u tafaxiidanayo doorashooyin inay galaan?
Wallahi sharciga wax hadda hortaagan ma jiro. Waxa waaye guddoomiyaha waa saaxiibkay, waa la kulmay ayaan hor markuu Kismaayo aadaya, injineer Cabd Carab, Cabdullaahi Carab oo guddoomiye ka ah. Sharcigii dadkii baa la soo dhageystay, hearingki waa soo dhammaaday hadda. Waxaan rajaynaynaa aakhirka bishan in baarlamaanka la keeno si aan oga doodno.
Qodobo badan ayaa waxaa la leeyahay dastuurka hareer marsan oo xildhibaanadu qaar ay ka qayliyeen. Marka sharci dastuurka inta badan hareer marsan sidee ayaa tala loo gelin karaa amba aragti?
Wixii annaga waxaan leenahay, wixii dalkan waxaa haga dastuurkaas waaye, wixii dastuurka baalmarsanna annaga ma qaadan doono haddaan nahay parliamentarianka. Macnaha waan diidi doonaa ama waan ku celin doonaa ama sharciga waxaa lagu samayn doonaa waxa la dhaho revision.
Ma aaminsan tahay haddii aqalka golaha shacabka sharcigan uu fududeyn waayo inuu sharcigan saameyn xoogan ku yeelan doono in dalka doorasho ay ka dhacdo?
Aad iyo aad, taas waxa weeye shaki kuma jiro, bilaa shakaan leeyahay. Haddii sharcigan la soo dedejin waayo oo la isku afgaran waayo, la xilligii waa gebagabo. Bisha hadda waxa ka haray meeshaan waxba ma jiraan, hadda bisha sanadkan waaba dhamaaday. By the end of November haddii la keeno oo la isku afgaran waayo, hadda waxaan u maleynayaa dalkan doorasho uma socdo.
Su'aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey waxaa jiray muran Soomaaliya iyo Kenya badda Soomaaliya kala dhexeeyey. Dhowr jeer ayaa maxkamaddu arrintaas dib u dhigtay. Sidee u aragtaa dib u dhigistaas mar kale Kenya ay kaga guuleysatay qareenadii Soomaaliya u doodayay?
Wallaahi annaga waxaan is leenahay dowladda federaalka arrinkan wixii ay ka qaban karto way ka qabatay runtii. Madaxweynaha, prime minister, they all have shown yani in good faith way runtii ay hawshan u galeen. Laakiin markii laba qof ay mudic yihiin, nina uu dacwada, nina uu mudic yahay, nina uu maaragtay isaga ninka la dacweynayo uu yahay, mar walba waxa weeye waxay waxa muranka badan oo waxaan dib hal qofka markuusan ishubin, I mean, oo kalsooni inuusan ku guuleysanayo uusan qabin, micnaha waxa weeye gadaal buu u sii dhiganayaa. Laakiin meesha meel fiican ay maraysaa, qareenadeenna waa fiican yihiin. By June waxaan u malaynayaa, inkastoo xilli xoogaa kala guur ay ku aadiyeen, waxaan u malaynayaa inaan kiiskaas badda aan Kenya kaga guuleysan doono.
Xilligaas oo musharaxiin iyo loobin iyo weliba doorasho lagu jiro, markaa dhinac kale ka fiiriso, saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa Soomaaliya?
Wallahi saameyn xoog leh ku yeelan kartaa because timing fiican ma aha. At least waxaa fiicnaan lahayd dowladda inay tirahdo timingkan ama dib ha noolagu soo dhigo ama hana loo dhigo, marka waqtigaas waxaa schedulekaas waxaa very busy waaye, dalkan loolana ka dhacaya, musharaxiin campaign iyo wax balaaya bilaabanaysa. Marka timingka horta way nagu xadeen, way nagu qaldeen, laakiin with all this waxaan rajeynayaa aniga xaqa ma dhumo, always inay anaga kiiskaas badda aan ku guuleysan doono ayaan rajeynayaa.
Haddii maxkamaddu ay laba jeer Kenya codsigan dib ugu dhigtay, dowladduna xilli doorasho ay ku aadanayd, ma qabtaa fikirka ah dowladda qudheeda in haddii xilliga aan laga soo hormari karin ayadana dib ay u dhigato?
Absolutely, waa technique ay ka mid tahay taa hadda aan ku dhahayo waaye, waa su'aal fiican waaye. Haddii adiga xilligii timingkii oo waqtigii adkaa ee adiga aad magaratay schedulekaagu 100% busy uu yahay, haddii adiga garka laguu geliyey, adigana waxaa kuu fiican inaad tirahdo war aniga ama dib iigu dhiga ama gadaal hal iigu dhigo, si cayaartii cayaarayan loola cayaaro.
Haddii maxkamaddu arrintan ay Kenya mar walba u muuqanayso in hadalladeeda ay yeelayso, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed?
Wallaahi aniga u malayn maayo horta in maxkamadan Hague inay Soomaaliya inay ka hiilinayso ilama aha. Aniga waxaan ku talinayaa dulqaadaa loo baahan yahay. We have to watch and see, inaan aragno aan fiirino waaye. Annaga per nationalism rajoona si kastay ku dhacdo baddeena annaga iskale, mana laga sabraayo. Soomaaliya waxay leedahay iyadaa iskale, waxaan dhulkaana Soomaali Soomaaliga iskale. Nin kastoo Soomaali xil waxaa ka saaray dhulkiisii, baddiisii iyo dignitygiisa inuu ilaashado. Taas waa taan ku shaqaynayna.
Ma jiraa go'aan la gaari karo oo ah badda Kenya in loo cafiyo amba loo deeyo amba dacwada la laabto oosan golaha shacabka baarlamaanka labada aqal aysan meel marin?
Ma dhici karto taas. Taas waxay noqonaysaa khiyaano qaran ay noqonaysaa. Ciddii samaysa khiyaano qaran waaye, waa treasury, waa khiyaano qaran. Waxa waaye badda horta lama cafinayo, lagamana tanasulayo, wada hadalna lama gelinayo saa annaga qabno hadda Soomaali ahaan. Laakiin hadday dhacdo, anything can happen. Haddii wada hadal lala gela ay noqoto, aniga waxaan rajeynayaa 80% 90% ma dhacayso. Laakiin in case waxa waaye adduunkan wax walba iska dhici karaa. Haddii ay dhacdo, xaqiiqatan waxa waaye baarlamaanka waa inay soo martaa oo baarlamaanka ama approve gareeya ama uu diidaa. Wixii intaas marsan oo hareer marsan dadka sameeye waa khiyaano qaran.
Baarlamaanka muu sameeyeen guddi arrintaas la socda oo ka warqaba oo isha ku haya muu sameeyeen?
So far wax loo sameeyey ma jiraan intaan ka ogahay.
Laakiin xaaladda kor aad kala socotaa?
Xaaladda waa la soconaa, we are watching, we are monitoring, aad baan ula soconaa. Waa hot cake, waa meel culus, laakiin Halka shay oo hadda Soomaali haddaan nahay aan ku wada midaysanahay waxaa waaye ciddi dhulkeena laag inaana la qaadan, taasina waa positive.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Shaacir, adigoo soo koobaya, maxaad uga faa'iidaysanaysaa maanta aad igula sugan tahay barnaamijkan iyo stuudiyaha Somali Cable?
Well, waa mahadsantahan ku leeyahay Cabdicasiis, adigoo ka mid ah runtii wariyaasha ugu fiican uguna firfircoon, very bright ka ah. Waxaan rabaa inaan waxaan iloobnay baa jira in fatahaadaha, inkastoo meelaha ugu xunxun ay ahaayeen Beledweyn, haddana Jubbalandna fatahaado ay ka dhaceen, weliba areadan Gedo, dhulkan Buur Dhuubo iyo areadan Kismaayo ilaa Goobweyn inay fatahaado ka dhaceen. Marka waxaan ku dari lahaa ayagana Jubbaland in aan maaragtay sheerkooda la siiyo, aanan la iloobin, ma garatay, ayagana loo gurmado.
Maadaama aad matasho.
Maadaama aan aniga matalo, aniga meel kastaan matelaa, nin Soomaali ah meel kasta Soomaali waa ku matelaa, laakiin particularly maadaama pressureka halkan la saaray iyo West iyo Koonfur Galbeedna waa ku daraya ciidan magaalada Berdaale oo runtii loo gurmaday, iyadana in magaratay il fiican lagu fiiriyo. Jubbooyinkana sidoo kale dadkii dhintana waxaan u leenahay waa u duceynaynaa, Ilaahay ha u naxariistaan u leenahay. Intii noolna magaratay Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahayna ha naga qaado dhibaatada iyo duufaantan. Waxaan rajaynayaa in hadda wixii ka dambeeya in strategy fiican oo rasmi ah loo sameeyo sidii waxaan magaratay loo xakameyn lahaa.
Aad waa mahadsanta, xildhibaan.
Thank you, wariye Cabdicasiis.
Xildhibaan Cabdullaahi Shaacir oo marti igu ahaa barnaamijka, isla markaana ila falanqeynayay arrimihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka. Inta ayaan ku soo gabagabaynayaa, inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.